Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareey. Waxaan ku bilaabanaa Karan Johar is back uu soo laabta, wuxuuna soo bandhigay teaser ama goosgoos kooban u qaasa filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, hogaamiyaalka yihiin dabcan Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Goosgooska laga soo bandhigay kooban, qof kastaa ka hela, 1 daqiiqa iyo 20 sekin soconayo. Waa goosgoos Karan Johar uu ku saliyay qaabkii loo yaqaano filimada in loo agaasimo, jaceylka, shactirada, heesaha, dareenka iyo kale khilaafaadka qoyska dhex jiro. Saa darteed Kabhi Khushi Kabhie Gham oo dib loo casriyay ayaa moodaa markaa daawanaysa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Ranveer Singh, Alia Bhatt jeceyl ka dhexeeyo, Dharmendra, Jaya Bachchan, Shabana Azmi, family kala duwan, emotionka, dareenka jiro, marna farxad, marna murugo. Waxaan isleeyahay filimkan haddii sheekadu iska saxo Karan Johar, sheekooyinka noocan oo kale Bollywoodka waa loo xisay, in muddaan lama arkin. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan waxaa la daawan doonaa 28-ka Julaay, hadduu Alla muddo bil kadib. Karan Johar markisback 7 sano kadib uu kusoo laabtay kursiga agaasinka filimada. Sidoo kaletana mashruucan waa midkii 25aad ee waxaa lay dabcan Karan Johar uu ku jiro agaasinka filimada, laga soo bilaabo waxaa laga hadlayaa xilligii Kuch Kuch Hota Hai ilaa iminka. Saa darteed marka haddii aad daawato Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani teaserka laga soo bandhigay, bal commentiga ay ka dhiibo. Aniga waan ka helay qaabka loo diyaariyey iyo heesaha uu leeyahay. Arijit Singh heeska uu qaadaya la saaray, Ranveer Singh, Alia Bhatt lacan chemistry ka dhexeeya, Dharmendra, raggii waaweynaa kasoo muuqanayaan, Jaya Bachchan iyo sidoo kale Karan Johar oo yaqaan si dadka looga ilmeysiy, looga farxiyo. Waxaan isleeyahay haddii khiyaanadii Karan lagu yaqaan uu soo celiyo, mashruucan hore u gedmi doonaa. Bal aan ku baashaana Adipurush iyo jab ku socdo. Sababta Prabhas aniga ma necbi, waa hero aan taageero, laakiin waxaan ka hadlaa filimka tafaafulka jabkiisa. Qof kasta wuu rabay. 75% xallan hoose dhac uu sameeyey, laakiin maanta waxaa leeyahay 78% hoose dhac uu sameeyey qaybta af Hindiga. Telugun wuxuu sameeyey 80% hoose dhac. Crash dabiiciyaa ku bilowday. Saa darteed Box Office India waxay leeyihin qaybta af Hindiga wuxuu keenay 7.75 crore Isniintiisa koowaad, haatan wuxuu maraa 113 crore. Mashruucan waxay leeyihin Box Office India hadduu waash waxaa laga yaaba 150 crore inuu gaaro xitaa. Waxaa leeyahay taas macquul maha hoos u dhaca waalida uu sameynayo. Saa darteed waxay leeyihin marka shacab weynaha Hindi way iska diideen filimkan, fariinta Hinduuga xitaa way iska diideen. Waxay dhaheen waa lagu ciyaaray sheekooyinkan Hinduuga, waxyaabaha qayaaliga aaminsan yihiin ayayba dabcan dacwo u haystaan director Om Raut sida uu versionkan u sameeyey. Marka Adipurush adiyo baraka qaybta af Hindiga le. Sidoo kale all India business marka loo Isniintiisii kuwaad hoosudhac waaliyu sameeyey, wuxuu keenay 16 crore lacagta nadiifka ah, halka dabcan Axaddii iyo meelahaasna uu joogay 60 crore meelahaasi ka badan ayuu ka tilaabay luqadaha kala duwan. Telugu xitaa wuxuu keenay 7 crore lacagta nadiifka ah, luqadaha kaleta dhulka ayuu gebi ahaanba galay. Haddaba filimkan waxaa leeyahay saaxiibada markii aan soo qaadano mashruucan haatan halkii ayuu maraya ganacsigiisa wuxuu maraa markii lasoo qaato worldwide gross. Haddii aan firna Box Office India waxay dhaheen hadda ayuu gaaray filimkan dabcan 300 crore ku dhow yahay, 290 crore meelahaas ayuu maraya. Shabakadaha kalena waxay dhaheen 325 crore meelahaas ayuu maraya, 327 crore. Laakiin hadda waaba nagu waasheen boqoladii T-Series filimkan iska lehed yaana ay qabto. Hadda waxay leeyihin 375 crore worldwide gross ayuu maraa. Waa manipulationka ama dabcan sar u qaadistii ugu weyneed ee filim lagu sameeya. Waa sicir barar waaliya filim ku rideen 375 crore Adipurush leeyihiin. Waxa la isku raacsan yahana ma ahan. Halkaas sheekada markay maraysa, ninkii Taran Adarsh Janis Gaado ahaaye waa soo hadlay, maadaama maalmihii ugu dambeysay uu ka aamusnaa Adipurush. Hadda wuxuu dhahayay shacab weynaha way iska diideen filimkan, burbur waalina wuu ku dhacay. Wuxuu dhahay collapse kii ugu darnay ayaa ku dhacay Adipurush. Waxaan ka warqabnaa Taran Adarsh sheekada filimkan hal xidig uu siiyey, ganacsigii 3da maalmood ugu horeysa wuu ka aamusa, muusan ka hadlin tanuu la gaadaya. Saa darteed wuxuu dhahay marka Adipurush waa burburay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay daawadayaasha wax aysan rabin cid marsiin karta malahan. Karan Johar marka maanta waxaa leeyahay kor inaada Taran Adarsh maanta kor u qaadana leeyahay, dabcan wuu ka guuleystay T-Series filimkan sida uu la rabay ayaa ku dhacay. Marka kuwa filim falanqayaasha ah qaarkoodna filimkan way difaacayeen, T-Series lacag ka qaateen, qaarkoodna kasoo jeedeen sida Taran Adarsh oo kaleeto. Shabakada dhexaadka Box Office India maalmaha caadiga businesska filimkan way report garinayeen, hadda markuu burbur dabiici ku bilowdana way ka hadleen. Marka Hindiya xaalkaasa ka jira, lacag isii haddii kale waa ku caynaya, haddii productiga xumaadana wayba kasii daranta, dhulka lagu gelinaya sida hadda muuqato oo Prabhas iyo tiimkiisa dhulka ayaa si waali loo gelinaya. Sheekada Adipurush waxaan kusoo koobaynaa markii aan picture ka fiirin hadda filimkan 242 crore lagu iibsaday. Saa darteed waxaa le filimkan final fare kama qodno, waa maadaama 163 crore bar dib usoo celishay lacagihii lagu iibsaday. Waxaa u dhiman 78 crore bar sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka kolley khasaare lixaad leh ku socoto tiimka dabcan qolyaha cajaladaha qiimeyn iibsaday, laakiin T-Series horaan u sheegnay lacagtooda filimkan way kaga soo lahaa 500 crore ay ku qarash gareeyeen. Dhinaca kale Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal Sara Khan hogaamiyaal ka yihiin filimkan wuxuu ka faa'iidaa diidmada xoogan Adipurush uu la kulmaayo. Isniintii saddexaadna mashruucan.
1 karoor in xitaa hoos ma uusan kaga dhicin, 1 karoor isku celshay. Saa darteed hadda filimkan wuxuu maraa 69 karoor ayuu maraa. Maanta ganacsi kasta uu sameeyo 70 karoor ku gaari doonaa. Awal fiiri waxaan dhahayna filimkan 50 karoor inuu gaari u badan tahay, 60 karoor aan dhahnay. Hadda 70 karoor intuu gaaro, 75 ilaa 80 karoor lacagta nadiifka ayuu gaari karaa. Marka box officekan kulama tashanayo, filimkan chance ka faa'iidaystay siduu u gadmay. Hadda waxaa muuqataa lay dabcan inuu noqon doono 75 karoor ilaa dabcan inuu gaari doono 80 karoor meelahaas. Halkee ayuu maraa worldwide gross mashruuca markii la dhaho? Wuxuu gaaray, saaxiibada qiimo badan, 93 karoor ayuu maraa. Waxaa la wiiga markuu dhammaysto ayuu dabcan gaari doonaa 100 karoor worldwide gross. Cid filaysa mala, Sara Hatke Zara Bachke ayaa sidaas sameyn doono. Waan doodeena markaan, let's discuss aan doodno. Maanta miiska waxaa idiin soo saaray Extraction 2 iyo John Wick Chapter 4, labada filim ee ugu actionka khatarsan sanadkan aan daawaday oo indhaha laga qaadi karin, mid kastaba 5 star u qalmo iyo ka badan haddii aan siin karno. Extraction 2 waa ognahay siduu dabcan dhiiggiisa ugu horay iyo actionkiisa iyo jiliinkiisa Chris Hemsworth. John Wickna iska daawa, dabcan waxaan ka warqabnaa Keanu Reeves magacaas siduu u qaatay. Miiskaan idiin soo saar waa idin soo dhexdhigay Extraction 2 iyo sidoo kale dabcan John Wick Chapter 4. Keebaa la jirtiin? Aniga dhankeyga dabcan waxaan ahay ma kala xulan karin, laakiin waa meel inaan raacaa si commentiga iyo dooda aan qayb kaga noqdo. Waxaan raacay John Wick Chapter 4 aan raacay, inkastoo Extraction xitaa laga tegi karin. Waa kala qaybsanay. Marka maanta let's discuss aan doodno. Miiska waxaa noo saaray Extraction 2 iyo John Wick Chapter 4, laba film oo sanadkan min 5 star aan siinay. Ogaada, filmadan Hollywood waa yihiin, laakiin dunida ay ka dhexeeyaan. Sida ugu baashaalanay ganacsiga ee sameeyeen innaba caadi mahan, jilliinka qaabkan ugu raaxaysanay. Haddaba mar commentigiina ka dhiibta, halkee ayaa tihiin? Aniga waa issoo dhiibay, John Wick Chapter 4 aan raacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlineska qaybkee maxaa u suuragalay filimkii. Dabcan markii aan eegno Bloody Daddy oo dabcan xogaha laga soo daabacay, waxay tahay haatan wuxuu marayaa 6 million views sameeyey weekendigiisa labaad. Horena wuxuu u sameeyey dabcan 5 milyan. Saa darteed marka hadda 11 milyan oo views ayuu gaaray filimkan dabcan Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, taasoo ay ka dhigan tahay marka hadda hit dhamaystir noqday. Ali Abbas Zafar wuxuu ka yahay director. Halbeega filimada la saaray waxay tahay 10 million views dii uu gaaro super hit noqonaa sida muuqato. Mashruucan waxaa limaba hakan doona, waxay u badan tahay ilaa inuu gaari karo 15 million views ilaa 20 million oo views oo sidaas blockbuster uu ku noqonaya. Marka 10 maalmood ayuu heerkaas ku gaaray filimkan hadda aan ka sheekeynayno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaan leenahay hambalyo dabcan Ram Charan iyo xaaskiisa Upasana oo ugu dambeyntii dabcan noqdeen qoys dhammaystiran kadib markii Upasana ay ku curatay gabar tan iyo sanadii 2012 lamaanaha nolol ka dhexeysay. Ugu dambeyntiina haatan ay shaaca ka qaadeen qoyskan maadaama Upasana ay gabar dhashay. Ram Charan waa markii ugu horreysay aabba uu noqdo. Isbitaalka caanka ee loo yaqaan Apollo Hospital ayay dabcan ku dhashay maamadan, sida shaaca laga qaada Hyderabad ku yaalo. Saa darteed waxaa ka hadlay Chiranjeevi oo aabbo u ah Ram Charan. Wuxuu dhahay: "Kusoo dhawaaw Mega Prince, gabadhan quruxda badan ee boqorada ama suldaamada ee qoyska Mega Family kusoo dhawaaw." Wuxuu dhahay qoyskan aaday u caafimaad qabaan, maamadan wuxuu dhahay waa fiicantahay, gabadhan waa fiicantahay. Saa darteed marka hambalyo kala duwan ayaa lamaanaha loo dirayaa, Ram Charan iyo sidoo kale dabcan Upasana aan ka sheekeynayno. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Prabhas markii aan fiirino filimkiisa xiisaha badan oo aan wada sugeyno oo director Maruthi iska leeysan didi ku jiro. Hadda waxaa shaaca laga qaaday in loo bixiyo Royal. Mashruucan Prabhas toddobaadka soo socdo anba qaadi doona shaqo ahaan. Sidoo kale tana Sanjay Dutt waxaa la sheegay inuu laadarka ay ku xifaaltami doonaan filimkan. Waxaa la qeybaha dambe sanadkan ayuu soo bixi doonaa ama sanadka dambe. Sidoo kale tana Prabhas filimkiisa Adipurush haddii uu fashilmay, hadda wuxuu ku tashanaya Royal filimka loo bixiyey, Salaar iyo Project K iyo Spirit. Afartaas filmna Prabhas oo naga badan. Hadda kadib tafaaful iyo yonyoonkooda iyo qaabdarada naga daaya, intaasaan ku dhilaa. Marka tafaaful dambe aan ugu aadin Salaar iyo Royal, Project K, Spirit ii keenta, aniga waa ku garab istaagaa si aan ku riixa, waa ku riixa, laakiin maalinka Adipurush iila imaadid hilfaan u qaadaa. Marka taageerayaasha Prabhas aan isla soconaan dhilaha, saaxiibada qiimaha badan. Intaasna waa iga kaftan. Sidoo kale tan waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.